La xidhiidho, laakiin isagoo ku jira saldhig ciidan aanay suurtagal ahayn. Taleefankiisa imika saas wey. Halkani waa Dayax Films oo ku mahadsan tahay daawashada. Hadday tahay markii kugu horeysay oo aad annagana soo boqoto ama program aan leenahay ku soo gaadho oo hore aanad uga mid ahayn bahda Dayax Films, subscribe saaro si aynu mar kasta wada soconno. Aad baad umahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastaad joogtaan. Waxaan doonayaa program yar ama barnaamij yar oo hadda soo kordhay inaan idinla wadaago. Dad fara badan baa khalkhal ka qaba ama siday wax u jiraan, maxaa ku dhacay, maxaa loo dilaya Qamar Suugaani oo jirdil loo geystay ciidamada ammaanka Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Kadibna waxa uu qoraal kusoo qoray bartiisa Instagram-ka, sawirkana uu soo dhigay isagoo qaba dhaawacyo kala duwan. Wuxuu ku soo qoray ama ciidamada ka codsaday inaanay mar dambe aanay dee yacni qof sida ay isaga u jirdileen oo kale aanay u jirdilin. Sidoo kale wuxuu ku soo qoray inuu ka xun yahay in Hargeysa oo ah hoygiisii loogu dilo ama loogu jirdilo sabab la'aan ama wax aanu isaguba aanu garanaynin. Waxaan doonayaa inaan toos aan qoraalkiisii aan u akhriyo uu soo dhigay. Waxau yidhi: runtii aad bay ii xanuujisay in magaaladeydii Hargeysa ee nolosheeda inta badan ku qaatay laygu dhex garaaco aanoon dembi geysan, laamaydana lay jiidjiido. Waxaan ka codsanayaa ciidanka boolisku inaanay qof dambe u geysan jirdilkay igu sameeyeen. Okay, waa run, Qamar Suugaani warbaahintu waa la xidhiidhay, annagu ismaanan maqal, laakiin warbaahinta qaybo ka mid a oo la xidhiidhay wuxuu u sheegay in jirdil culus loo geystay, dhaawacyo kala duwanna uu qabo oo dhinaca indhuhu ay ka mid yihiin. Sidoo kale Qamar Suugaani markii ugu dambeysay waxuu warbaahinta u sheegay inuu hadda ku sugan yahay saldhig ciidan, inkastoo aanu saldhigu saldhigga uu yahay aanu sheegin. Aniga laftarkaygu waan isku dayay inaan la xidhiidho, laakiin isagoo ku jira saldhig ciidan aanay suurtagal ahayn. Taleefankiisa imika saas wey. Nambarkiisa marka la garaaco hadda saas waxaad moodaa in taleefon hawada laga damiyey ama cilada ku jirto inuu yahay oo aanay suurtagal ahayn dadkii inay ismaqlaan ama wax faahfaahina la weydiiyo, mar hadduu sheegay inuu ku sugan yahay saldhig ciidan oo uu joogo. Isaga laftarkiisu warbaahinta wuxuu sheegay inaanu garanaynin sababta ay ciidanku ay u dileen ama jirdilka ugu geysteen. Meesha ay ku garaaceen maaha goob saldhig ama maaha goob guri, waa meel waddo ah oo dariiq ah sida uu sheegayo, dhaawacyo kala duwanna uu qabo. Annaguna waan isku daynay inaynu maqallo ama la xidhiidhno oo waad arkaysaan taleefankiisu hadda hawada wuu ka maqan yahay. Laakiin waxaa jirta in uu maanta uu ka mid ahaa safarkii Caaqil Yare Hargeysa ka duulayey oo tegayay magaalada Muqdisho. Waxa uu fanaanka uu ku wehelinayay bandhig faneed oo Caaqil Yare halkaa ku qaban lahaa. Sidoo kale waxa uu Qamar Suugaani uu hore ugu qabtay magaalada Muqdisho bandhig sugaaneed, uu ka soo laabtay. Laamaha ammaanku waxba socdaalkiisa kalama hadal, lama xidhin, waxba lagama weydiin, si caadi u dhoofay, si caadi u soo noqday. Hargeysadii si caadi u joogay, wax dhib ah iyo wax dhibaato ah midna may jirin. Socdaalkiisana haddii ay noqon lahayd in ciladu ay socdaalkiisa ay tahayna, waxaa dee suurtageli lahayd in maanta uu shil ku dhici lahaa ama dee madaarka oo kale lagu dhibaateyn lahaa, laakiin maaha. Sidoo kale waxaa jirta oo dadku ay isweydiinayaan oo aniga laftarkaygu waan isweydiinayaa sababta isagoo Caaqil Yare ku helinaya oo shalay diyaaraddu ay ka tagtay oo ay dadka la hadleen in si wada jir ah isagoo Caaqil Yare ay maanta Muqdisho u tegayeen oo dad fara badan soo dhaweyntooda ay diyaar u ahaayeen, stiikarkana uu ku jiray sawirka showga, sababta uu uga baaqday ama uga hadhay, sababta ciidamadu u jirdileen, sababtu hadda uu u joogo xarunta boolis. Intaan anugu ka garanayo, intaan ka aqaano, wuxuu ku jiraa dadka ugu akhlaaqiyaadka wanaagsan, ugu afka gaaban, ugu dhibaatada yar, ugu qadarinta badan.
Fanaaniin iyo dad caadiyaba. Anu dadka intaan aqaano ama intaan barto aad bay badan yihiin. Qof ixtiraam leh, dad la dhaqan leh, akhlaaqad leh oo aan dhib badnayn weeye, oo qof kasta yar iyo weyn qadarinayo, qof sharciga u hoggaansan. Waan arkay habeenkii aan wada joognay hoteelka la yidhaahdo Granhadi, sida ciidamada uu tixgelinayo ula hadlayay. Waan joogay, waan ogaa. Waxyaabo badan baa dhici karaya. Waxaana dhici karaya de qofka qof bini aadana ciidanku iyo isaga cid khalad leh ma garan karno, sifo sharci darraa in lagu dhibaateeyey, sifo sharciga in lagu dhibaateeyey, laakiin asliyan sideeda ma fiicna qof muwaadin ah in jirdo loo geysto. Waxa wanaagsan qofku markuu sharciga ku xadgudbo in la xidho, in sharcigiisa la mariyo, in maxkamad la geeyo, in dee hawshaas loo maro. Laakiin qof muwaadin ah, weliba fanaan ah, magaaladiisii jooga, ku faraxsan, in dee jirdil loo geysto ma wanaagsana. Waxaa ka qurux badan sifooyin sharciga kale isaga in loo maro. Haddii isagu sharciga jebinayo, isaguna dee inaan sharciga loo jebin. Qofka muwaadinkina xaq buu leeyahay, muwaadinkana xaq baa lagu leeyahay. Qofka muwaadinkii xaq buu leeyahay, isagana xaq ayaa lagu leeyahay. Waxaa wanaagsan in arrimaha la dhowro. Dad fara badan baa ka hadlayay waa been abuur arrinkani. Been abuur maha, waa reality, waa run. Sifo aad fanaanka dhaleecayn aad u saartaanna ma jirto. Sida kalena qolada kale inaad dhaleecayn saartaan maaha. Waxaynu isku dayaynaa inaynu toos aan ula hadalno ama aynu toos u wareysano insha Allah Qamar Suugaani, oo aynu arrimahaas oo dhan aynu ka gungaadhno marka ay suurtagal noqoto. Hadda isagoo saldhig ku sugan iyo taleefankiisa iyo hawada ka maqan ayaynu isku maqli weynay. Insha Allah wax kasta inay khayr ku dhammaadaan. Fanaaniinta in la ilaaliya way qurux badan tahay oo la dhowro, fanaaniintuna inay iyaguna sharciga ilaaliyaan way qurux badan tahay. Hadda ma jirto xog rasmi ah oo isaga ujeedada ama sida loo bahdilay ama loo garaacay ama loo dilay aan xog idinka siiyo, laakiin xogta rasmiga idin siin kara waxa weeye inuu isagu dhaawacyo qabo, inuu hadda saldhig ku sugan yahay, in dhibaato badan loo geystay, in ay run tahay jirdilka ay ciidanka ammaanku ay isaga u geysteen iyo dhibaatada soo gaadhay. Waxaa kaloo xog idinka siinaya idinku aad ogtihiin in maanta uu ka duulayay madaarka Hargeysa isagoo usii jeeda magaalada Muqdisho oo uu helinayay Caaqil Yare. Wixii kale ee intaa dheer ee faahfaahin ah waxaynu isku wareysan doonaa barnaamijyada dambe, ama isaga la hadli oo teleefon baynu ku wareysan, ama toos baynu ugu tegi, ama isagaaba warbaahinta si caadiya ula hadlaya. Markaas baynu wada daawan doonaa dhammaanteen. Saaxiibayaal ama walaalayaal ama daawadayaal, waxaa ku mahadsantihiin qadarka daawashada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad sheergaraysaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed si ay cid kasta u gaadho. Qamar Suugaani waa fanaan Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada jecel. Marka muuqaalkan ha la wada sheergareeyo, meel kasta iga sheergareeya. Falcelin wanaagsan oo aan caadifad iyo cadho iyo qabqab iyo dhinacna midna aanay ku jirin, falcelin caafimaad qabta soo samee. Dhinaca doontida haw, dhinaca doontida taageersanow, laakiin markasta waxaa ku wanaagsan inay tani shaqayso maskaxda. Wax caafimaad qabaa la qoraa. Hadhow waxaad adiga laftarkaaga waad iskula yaabto ma wanaagsana. Xayndaabka iyo halkii loogu talagalay iyaynaan dhaafin oo ka bixin. Halkani waa Dayax Films. Mar labaad baan xasuusinayaa, waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal daawashadiina markasta sidaynu iskugu xidhannahay. Halkan waxaan ku falanqeynaa xogaha fanka, waxyaabaha bulshada kusoo kordha, arrimaha doodaha nolosha caadiga ah iyo waxyaabo fara badan oo inta badan aan idinku raaligelino ama aan isleenahay saaxiibayaasha waxbaad ku kala kororhsanaysaan. Mar saddexaad waxaan idinka mahad celinayaa daawashadiina. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad sheergaraysaan inta caafimaadka qabta. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Habeenku ha idin wanaagsanaado. Waxaan idinkaga tegayaa intaynu kanka ku xiga ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka ku xiga, idinka iyo anigaba salaani korkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.